Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxa ay howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ay ka wadaan qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona ciidamadu ay gaareen fariisimo ay kooxda Daacish ku lahaayeen buurahaasi. Howlgal culus oo saakay waa berigii bilowday ayay ciidamada daraawiishta Puntland ay ku tageen qeybo ka mid ah saldhigyada ay lahaayeen kooxda Daacish, iyadoona sawiro lasoo qaaday ay muujinayeen fariisimo ay kooxda Daacish ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale sawirada lasoo qaaday waxaa ku jiray diyaaradaha droniska oo ay qaraxyo ku xiran yihiin, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa tan iyo intii howlgalka ay bilaabeen waxa ay la wareegeen fariisimo fara badan oo ay kooxda Daacish ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ciidamada saakay oo ay ugu dambeysay ay la wareegeen dhowr goobood oo ay Daacish ku lahaayeen buuraha gobolkaasi. Puntland ayaa bilowday howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Daacish dabyaaqadii sanadkan kasoo gudbinay ee 2024, iyadoona tan iyo intii howlgalka uu bilowday aysan jirin dagaalo badan oo si toos ah u dhex maray ciidanka daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kuwa Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Waxaana kooxda Daacish ay isaga baxeen fariisimihii faraha badnaa oo ay ka sameysteen buuraha gobolka Bari, iyadoona hadda ciidamada Puntland ay saddexdii maalin ay ugu dambeysay ay la wareegeen fariisimo ku dhow tobaneeyo oo ay kooxda Daacish ka sameysteen buuraha gobolka Bari. Shalay ayay ahayd markii ciidanka daraawiishta Puntland ay la wareegeen fariisin ay kooxda Daacish ku lahaayeen buuraha gobolka Bari, waxaana socda guluf culus oo ka dhan ah kooxda Daacish. Daacish ayaa 10kii sano ee ugu dambeysay waxa ay saldhigyo xoogan ka sameysanayeen buuraha gobolka Bari, iyadoona maamulka Puntland ay dhowaan ku dhawaaqeen howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee looga saarayo qeybaha ay ka joogaan deegaanada maamulka Puntland. Dabyaaqadii sanadkan kasoo gudubnay ayuu bilowday howlgalkan, waxaana ciidamada Puntland u suurto gashay in ay la wareegaan dhowr goobood oo ay Daacish ku lahaayeen ama ay kaga sugnaayeen buuraha gobolka Bari. Gobolka Bari ayaa ah goobo ay ku dhumaaleystaan kooxda Daacish, iyadoona hadda guluf culus oo ka dhan ah kooxdaasi uu ka bilowday gobolkaasi.